Maalinta oo aniga iyo saaxiibkay ee Faqi nacaynayo oo kale, asagana isuma jeedo oo dadkii, laakiin uu jawaab, alxamdulillah. Ani horta bilaayad ma istaagtay adiga ya qadaad weynta una leeyahay, asagana qadaadkiisa meesha u dhan yahay yaabisa ay gafuurkiisa, ma gartaya? Very fantastic ya, ma gartaya? War qaarkood xataa ismaba oga xataa sida ay yihiin iyo noocada ay yihiin ya. Madowga ay yidhahdaan, nin asagoo digsi camal dabadiisa u madowad ayaa wuxuu ku leeyahay nin Afrikaana ee dalkiisa marti uu ku yahay madowga, ma gartaya? Adoomeyda, ma gartaya? War waxaasoo kale intee lagu arkay ya? I'm so proud I'm black, waa ku faanaya sidii James Brown oo kale ya. War yaa muslim, meeqa kaa qurux badan adiga oo Afrikaan ah oo aanan wax adiga kugu abuuran aanan qabin? Ethiopia waa kaa qurux badan tahay. You didn't come from another planet, kama aadan imaan xidigo kale maaragtay oo planetka ah, lagamana abuurin, waxaan dhiiqada kan laga abuuray aadan ahayn. Haddaad nasabnimadaada meel aad ku tagaysane, aakhira jannada ku gal. Waase labadeena ninkii laga waayey meesha ya. War haddayba jilic nimo iyo qurux ay waxay taraysa, ma adaa gabooye ka qurux badan ya? Ma adaa yibir ka qurux badan? Ma adaa kuwa tumaal waaye, ma dhibaan waaye adiga adeeda ka qurux badan, adiga oo saas u madow oo qaarkood xataa jareer oo aniga aadan maaragtay iga waji xun? Arrimahaasi marka qaabka marka loo dejiyey markaad fiirisid 4.5, hal qabiil cuqdad kama qabno in la siiyo oo Ciise la yidhaahdo. Sagaal kursi buu ku leeyahay golaha shacabka, Jareerweynena 7 buu ku leeyahay, intaasoo qabiil ah ya. Ka waran adiga?
Tirada deegaanada ay degaan marka la isbarbar dhigo.
Hadda ma annaga walaalaheen Ciise meesha ay degaan tusaalan usoo qaatay aniga Somaliland hal xildhibaan ay kuleeyihiin, ma gartaya?
Waana deegaankii ka
Ahi ya, sida loogu dulmin ay ugu dulman yihiin oo kale ayaga nimankan ee la yidhaahdo oo maxaa la dhihi jiray?
Gabooyaha miya?
Gabooyaha.
Inkastoo maanta ay wasiir heleen oo barqad.
Dee halkoo wasiira helayaan. Annaga midaan kuu sheegayaa, qabaa'ilada dadka jilib jilib iyo jufo jufo iyo iyay isu qaadaanoo iyo laaf laf. Adiga qabiilkiyo camiran. Aniga maanta hadda qabiilka aan ka dhashay Hintira la yidhahdaa. Hintira wuxuu u kala baxa laba Baalcad iyo laba Jiilaale. Aniga laba Baalcadaan ahay, laba Jiilaale niman kale walaalahayna waay. Haddii laba kursi nala siiyo, laba Baalcad iyo laba Jiilaal aan u kala qaadanaa. Mathalan annaga hadda Baalcad hadda annaga aan federal ka qaadano, stateka waxaan siinaa walaalahayna Jiilaale ya.
Hintira marka qabiilada kale Soomaalida ah ama jileeca aan idhaahdee la barbar dhigo, qabiilka oo u dhigmi karo tusaale.
Ani waaba kuu soo gaabiyey. Aniga hadda naceeb uma soo qaadanin ee cuqdad. Ciisaan kuu soo qaatay oo ka tirsan beelaha Direed, soo maaha? Okay.
Ma siman yihiin marka?
Biimaal meequu leeyahay ya? Biimaal walaalaheen todobay leeyihiin, hal qabiilay kuleeyihin magacaasi ya.
Si fiican.
Aniga Shiidlaan ku heli karaa hal wasiir, waa hadday cadaalad jirto.
Hadday xaq jirto.
Shabeellaan ku heli karaa hal wasiir, ilan dadka kaleba qabiilay ku qaadashayin wasiirke sida qabaa'ilada kale. Waxaan ku qaadan karaa Makanaan ku qaadan karaa wasiir, Saddex Cumaraan ku qaadan karaa wasiir, Eylaan ku qaadan karaa wasiir, Hintiraan ku qaadan karaa wasiir, Shambaraan ku qaadan karaa wasiir, Mashuunguliyaan ku qaadan karaa wasiir. Kuwa jira iyo jareerka ka kooban Unison berigii ayada ee maamulka ay soo dhisaysay autonomy councilka markii dhisay, qabaa'ilka jira iyo jareer ah way isu dheelitiraysay. Meeshuu jareerka ku badan yahayne, ilan dadkii ayaga annaga ee muslimnimadii iyo wada dhalashadii iyo dhaqankii naga wada dhexeeyey ee soomaalinimadii ayaana dulminaya. Ka waran waxaa samaynaya niman aanan na aqoonin? Khayr Allah siiye, waxaa ku jirta keliya political divisionka Xaliimo Yarey, Ilaahay khayr ha siiye, oo gabadha jaamacadda ummadda aan ka wada tirsanay, kuliyadda beeraha, anagana kuliyadda luqadaha ahaa, waynoo hiilisay. Waa faham soo ma? Ninka kale wuxuu ahaa Kabunga nin la yidhaahdo, Rino nin la yidhahdo Sweden ah, kaasna wuxuu ahaa Zimbabwe. Qabiilkii maanta ee jira ay jareer ka kooban, haddii afar la siinayo, laba jareer laba jila, waa hadday isbarbar dhig yihiin ya. Tiina meesha waa ka baxday, ma jirto. Hal qabiila isku qaadanayo oo jileeca wixii oo dhan. Aw jareer nothing oo adi waxba ma lihid. Tiibaa hadba sida loo soo waday, loo soo waday, meel walba loo soo gelinayay, dowladdii timaadaba qori isu dhiib ay ahayd. Maanta markii ugu horreysay ee annaga kor aan usoo kacnay, annagoo toddobadii kursi aan haysa, Soomaali aniga ii hiilisay, asxaan ooga hayo, guddoomiye ku-xigeen koowaad ayaan waa tii anin Bagati aniga noqday. Waxaan ooga mahad celinayaa kuma abaaldaraysanaya xildhibaano Hawiya iyo coday, xildhibaano oo Dir ah ee Somaliland iyo iskugu jiraan dirta kale ayaa ii codeeyey. Qamara tartamaysa oo Dir ahayd, codka anay isiiyeen, waa faham soo maha? Daarooda ii codeeyey qaar ahayn, Gaaniya ila tartamaya oo Mareexaan ah, anaa ka qaatay, waa faham soo maha?
Yaa ila tartamayay? Cabdillaahi Faaxa ila tartamaya oo Gaal Jecel ah. Hawiye anaa isiiyeen codka. Waxaa ila tartamayay, maaragtay, ee Ilaahay kuma sama diide, ya Mukhtaar oo reer Aw Xasan ah ila tartamayay. Beesha shanaad anay siiyeen. Waxay aniga igu doorteen ku hadli maayo hortooda, aniga nin aniga u qalmaan ahaa iyo waa faanaya dhihi maaye. Waxay aniga igu qadariyeen, aniga aan ku suntanaa Soomaalinimadii ayaga garashadooda ee gaarsiisay. Waa cadaalad bilowgeeday ahayd. Ereygii la iga duubay weli BBC da waa ku jira. Maanta laga bilaabo suuska jin seerka jin waayaan idhi, ma gartaya? Hana daysa annagana beesha beelaha shanaad cuqdadii jirtay ya kuwaan kale ee maanta afarta ah wax nooma ogola. Way record garaysan tahay, waa lay daba dhigtay ya ilaa si sharci daro haddana la iga qaado aniga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ya. Haddana layma sii dhaafine, xataa baarlamaankii Carabta, aniga oo aan baarlamaanadan ee Soomaaliya maanta baarlamaankeena uu ka tirsan yahay oo dhan ninka soo sameeyey baan ahay. Faarax baanta macalina markhaati oo aniga aan jasiiradda Baali ee Indonesia aan kasoo wada shaqaynay, anoo guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ah, ayaa intaasoo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal isku jiraan ayaan Dimashaq kasoo daayay ayagoo xabsi ku jiro. Ayaa qaarkood maalintii ani qarax aan ka badbaaday ayaa Dubay aniga xaaskii isla jirno ayaa iga soo baxeen suuqa dahabka, ay yidhahdeen inaad dhimatay annaga markii qaraxii adiga aad ku jirtay ka dhaxay maaragtay tiyaatarka. Gabadhaaba soo booday, aniga walaasheeda ilmayba soo tuurtay. Anigoo London joogo waana uga mahad celinayo ya Saadiq John ayaa baabuurkii safaaradda asagana igu soo dhaweeyay airportka Ibro, habeenkii hotel iseexiyey, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh ee usbuuc ka hor ayaa meesha hotelkan lagu soo dhaweeyey laigu yiri. Ayaa gabdhihii Soomaaliyeed oo London jooga aroos ay soo maqleen ayaa la igu yimid, la igu soo dhaweeyey Soomaalinima si aadan malayn karin. Xataa Birmingham hala keena la yiri. Gabdhihii aniga aan xabsigeeda kasoo daayay ayaa ay horboodayeen gabdho maanta Beerlula la yiraahdo iyo kuwo fara badan oo qaarkood aniga xataa ee meesha aan isku jaamacad aan ahayn ayaa meesha laigu soo dhaweeyey. Maxaa laigu soo dhaweynaya? Soomaalinimay ahayd, qabiil laiguma soo dhaweyneynin. Never forget. Aniga intaa mataqaana daran ninka abaal maalin aniga i gashtay, I know. Xataa yaa yimid mataqaanaa? Guurtada Somaliland aa timid ayagoo ka dabaqtamaya. Allah u naxariistay Suldaan Maxamed ayaa xiriir naga wada dhexeeya aniga oo maanta Somaliland ahaa, ma gartaya? Waxay igu qiimeynayeen mar weliba intaasoo gabdhood ee gaarayay, ayagaa u badnaa Somaliland gabdhahoodii maaragtay, ayagoo Turkiga usii socday xuduudka laga soo wada qabqabtay. Madaxweyne Bashaar Al Asad ayaa safaarad intay tiri annaga ma arki karnay, adigaa guddoomiye ku-xigeen noo aad. Ilaahay u naxariista niman safiir ah oo asaga ee dhintay ayaa markaasi ee joogay. Waxaasoo dhan ee kulli aniga oo intaasi aan kusoo dadaal usoo galay baarlamaankii Carabta anaa wax ka aas-aasay ya. Gazaan tegey. Maanta ninka Iiraan lagu dilay Ismaaciil Alhaniya prime minister asigoo ah ayaan baarlamaankii Falastiin aniga aan khudbad ka jeediyey. Waan iskula sawiranahay aniga mucamaradii Israa'iil ay dadkii ku dishay ka mid ahaa oo Falastiiniyiintii ee halkaasi joogay oo ee beebana lagu geeyey ilaa iyo maaragtay aan ka tagno Cariish. Larijani oo hadda maaragtay Iiraan dagaalkan lagu dilay, ninkii raggii ugu madaxda guddoomiye baarlamaan isagoo ah ayaa 11 xubnood anoo baarlamaanka hogaaminayo ayaan tegay Tahraan ya. War waan usoo shaqeeyey aniga dalkayga, baarlamaankaygaan usoo shaqeeyey, baarlamaankii Carabta ayaan ilaa iyo 50 State Departmentigaan tegey, ayaan xaaladda Soomaaliyeed ayaan ka warbixiyey, tabliiqaan ahaa, 12 state aan maray. Ma abaalmarinaan u leeyahay in aniga anoo taagan in aniga la iga qaado xilkaygii, nin kale ee uu keensado guddoomiyihii baarlamaanka, isla markaana baarlamaanka xataa uu 175 uu yiri Dalxa sharci darro waaye, sidii uu qofka uu rabay markaasi guddoomiyaha baarlamaanka oo aniga dulmi ay ahayd haddaan ku qeexane Sheekh Aadan Madow baan racdaynayna iscasil, adiga waa kusoo celinaya, aan diiday. Markaasaa anigana laygu daray, maxkamadda sare iyo xukuntay iyo xeer ilaaliyaha guud waa sharci darro. Walad Cabdalla iyo markaasi iyo waxay ku xirnaayeen nimanka nimankii markii dambe ee Garowe 1 iyo Garowe 2 halka waa xilligii Sheekh Shariif ya. Dulmi ka weyn miyaa jira? Ma sii calaan calin, ma sii boodin, ma sii qaylinin. Safaaradda Maraykanka ee Java la iga yeeray, sababta la ii weydiiyey, ayagana Garowe 2, Garowe 3 lay ku dhamaystirno. Ilaa markii dambena Farmaajahan maanta madaxa ee magaca uu ku yeeshay, lacagta maanta ee asaga ee mushaarka uu ku bixiyey adaa saa bilaawi laleeyahay. Waxaan ahaa ninkii maanta ee aniga Jaamacadda Dowla Carabiya Sheekh Shariif isagoo loo ballan qaaday aniga xogteeda u keenay habeennimo. Abuukar Baala markhaatiga ah, UN kuu fadhiyaa maanta, asaa u ahaa permanent secretary ah.
Soomaalida waxay tirahdaa haddii lagu sheego waa la sheelaa, ya ma gartay? Ya haddii lagu sheelana waa la sheegaa, soo mahin? Waxyaabo kasii fara badan ayaan maanta dhan haddaan bilaabo, ya iska daay ummad ahaan ee dadka hadda annaga aan ka wada hadlayno. Aniga Dalxa keliya waxay la ii geysta anaa la yaraysanayn ilaa khaatinkii uu ahaa anoo suldaankayga, dadkayga, kulli beeshayda ee aniga aan usoo halgamay ururkii Samo ee aan intaasoo eedhan inay Jareer wax ay yeeshaan bilowgeedii, rag maanta qiimo leh ay u aasan yihiin oo Arbow iyo Mawliid Macaani iyo raggii aniga aan isku wada ahayn guddigii fulinta ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Jareerweyne uu bilaabay toddobadanbo intay tirnaan lahayd ha tilmaanaato ee ku timid meeshana lagu dhabarjabiyeyna ay Carta ahayd oo ay kasii horeysay soo dare oo annaga iyo Banaadiri oo isku jirno oo la siman beelaha kale ayuu ahaa. Awood qaybsigana lagu dulmay ee noo qayileen nimanka ee ayaga ee ay ahaayeen shir guddoonka maaragtay ee Cartay ahaayeen. Markay ka soo xanaaqeen dadkii ee annaga ee ahaa halganka dadkii ku jiray ee ururkii Samo, Arbow iyo raggii kala weyn ee maaragtay dadaalka weyn ugu jiray iyo Mawliid iyo ragga, annaga maba ka qayb gelino mar haddaan hogaami kooxeedyadii aanan tegin. Waxaan ogeyn in arrimaha la carqaladayn doono, waana tii ay dhacday madaxweyne Cabdiqaasim ee ayaga la hor istaagay. Laakiin maxay sameeyeen? Waay dadkii ee ayaga ee qadiyadda usoo halgamayay markii ay ka caroodeen, kuwo kale ayaa la shukaamiyey oo gafanayaal ah, ma gartay? Ah, kuwaasaa waxaa la yidhi, war idinka dadka intaa iska daysaan ma qaadataan idinka. Markaasi ayaga ay qaateen. Markaasa waxay sameeyeen qabaa'iladii Daarood ku jiray iyo kuwii Hawiye ku jiray, kuwii kale ee ku jiray, intay iska soo sooceen ayay 0.5 ka soo buuxiyeen. Haddana ayagaa markaasi maanta ee sponsor garaynaya ama ayagaa siinaya garab iyo gaashaan ay u yihiin. Ya beesha shanaad la sheegaya waa iyaga, ma gartay? Ya.
Waay professore, ugu dambeyntii, dabcan waqtigaa gabaabsi nagu ah, ugu dambeyntii beelaha Jareer Weyne oo aad in badan ka sheekaysay inay dulman yihiin, dhibaato badan loo geystay, tacadi badan ay la kulmeen, sidee midnimo ku heli karaan, xaqoodana kusoo dhacsan karaan?
Horta midnimo Soomaali weyday annaga kaligana ma helayna, ma garatay? Wadanka dhanaa maanta waxaa lagu midaysan yahay inta fara badan waxa waaye waa markii la yirahdo reer hebel halala dagaalamo, maaragtay, reer hebel dad ha iska dhiciyaano, nimanka reer guuraagana u badano oo maanta saan kuu sheegay ya Annaga deegaanka ya ayaa na khasbay, alinsaanu ibnulbia.
Si fiican.
Marka yaan la dagaalamna aniga ya walaalkaaga, ina adeerkaaga, dariskaaga, dadka adiga eeshoo milixa atiinaad la nooshahay. Annaga beerna laga dhaco, Talyaaniga nagu soo bilowday, Talyaanina waa guuri, xoryaa laga qaatay. Dowladdii lixdameeyadii ayadaaba kuwii ku jiray oo beerihii xoogooda asiga Talyaani ku laalushay oo ayaga u yiri abaalmarin uu siiyey. Dowladdii kacaankay timid, dhul beereedkii dhanba waxaa lagu dhacay bu shahaada loo samaynayaa. Ninkaan shahaado samaysanin waa laga qaadayaa beerihii. Shahaadadooyinkii dadkii markay soo weydiisteen, beertayda 50 hectar aniga markaan soo qorto ee aan weli soodimankeeda aan soo sheego, igaar kalaab soo qaadanayo oo wato beerta igu imaanaya, wuxuu leeyahay, war beertan yaa ku keenay? Maxaad meesha boliisi military wataaba? Wax allaale wixii cagaf iyo la keenaayay iyo motor bam ee ayagan ay wada ahaayeen oo loogu talagalay ilaa yoomana aadana noocaasaa socoto, waxaa la siinayaa nimanka ee burjuwaasiyiinta ah oo aan weligooda beer soo arkin. Sharci waxaa la soo dejiyey nimaanan lahayn guri dhagax ah, bangiga horumarinta ee beeraha laga siin maayo. Ama xaguu ka keenaa nin ee mudul u dhisan ya oo dhagaxa Xamar adiga aad isaga aanan ku lahayn? Waa curyaamin noocan ma mid oo asaga gurigiisa beer aanan tabcin ayaa wuxuu ku leeyahy waxaan wataa 200 oo hektar, 300 oo hektar. Waa kaa dadkan libaaxle waa lalahaadi loox maniifuulo nin lamagood lahaa ku leersashowaye, maaragtay, in ayaga calaan cal ayaga ay bilaabaan ya tabtiiba. Haddana maanta maxaa ka dhacay? Waay waxa wax kaloo hadda oo bedelay ma jira mogta. Beerihii kacaanka laga bursaday haddana waa lagu habsaday, annagaa taabsanayaa timid ya jabhadiyaa ku dagaalamay. Sida khayraadka haddaba Soomaaliya ee layskugu haysto ayaa gobolada aan ku noolnahay laysku haystaa, ama Jubbooyin ha noqdaan ama Shabeellooyinka ha noqdaan. We are always in between two hammers ya ixnaa bayna fakayal kamaash ya waxaan ku dhex jirnaa biinsada labadeeda af dhexdeeda ya ma garatay? Mar khayraadna lagu ciriiriyo oo annaga Ilaahay meesha una dejiyey ay tahay oo dhul beereedkaas economically nagala diro in annaga aanan dadkeena aanan kor u kicin oo dhaqaalahooda aanan dhismin, mashaariic wax horumarineed lama geeyo oo sustainable ah, jaamacada lagama hirgeliyo, iskuulaad dugsiya sare lamooda geynin, kulli ilaa heer la aaminsiiyo haddaad Jareer tahay nin wax kaa dhigay male. Anaa la igu yiri, ka waran.
Anoo fanka markaasi ee aan xiisaynayo oo aan tiyaatarka maray, jaamacaddan aan dhiganayo, boorsadii ee lagu xaragoonayo aan wato, ayaa nin fanaana digeeryada wuxuu yidhi: "Maxay bugaagta culeyskooda ku dilaysaa, Dalxo? Ya maxaa dhacay? Kolleyba jareera tahay," uu yidhi, inaa wasiir lagu yidhahdo maa sugay. Nin odayo laashinaya anaga u ahaa oo nin kale uu yiri, wuxuu yidhi: "Duqmaan qabnaa iyo dubutaati noo dacwoohaayo." Ya markaasuu ku daray nin ee markaa iyagana wadoona. Ninkaasi wuxuu yiri nin duugana aroon ma gartay. Ya Allahu naxariista Xaaji Shukri nin la dhihi jiray, maalintan guddoomiye ku-xigeen koowaad layga dhigay, wasiirna aan noqday shu'uun alijtimaaciya wa icaada taahiil, ya wasiirka ee arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta. Wuxuu yidhi: "Al ayaa adeerka." Adeerkay waa ninka markaa bixiyey, sababtoo ah in heer ayaga lagu jees jeeso wankan qalo waabtaan dhisaad ku faa'iidiine. Hore horta wasiir maniiga baxaa walaaya niiqaada. Waa taqaana anaga dhaqankan ee dadka sanadkii waa lais caynayaa, waa lais hurgufaya, raadiya laiska yahay, democracy waaye. Wax allaale waxaad ku liidata waa lagu caynaya, waxaad ku fiican tahay waa lagu amaanaya. Ceeb haddaad samaysid waa sidoo kale, haddaad wax fiican samaysid waa lagu amaanaya. Wankan qala waabtaan isaad ku faa'iidin, yacni fuundi iyo waxaan iyo shaqooyinkan oo low profile ayaad ku fiican tihiin, laakiin horta idinka wasiir ma niigaga baxaa walaaya niiqaada ab isir ma u leedihin inaad wasiir noqotaan? Markaan qofkii saddexaad ee Soomaaliya aan noqday, guddoomiye ku-xigeen koowaad aan noqday, wasiirna aan noqdayne, markaasaa waxa waye wasiirna waa noqday, ya Warshiikhna waa agjooga uu yiri. Marka nin wasiir markaas walaalkeena qariida dhahay ayaa isaga carta ka soo qaatay. Markaasna marka waxa waaye markaasu wuxuu yiri waagiis galey iyo wacdaan ha loo sheego uu yiri. Marka ninka laashinka yiri nin wacdaan ahaa maartay wankaa qalabtaa dhisaad ku faa'iidina ma gartaya. Jawaabtii markaasaa la bixiyey. Waxa waaye waxyaabo fara badan jareer ma noola jiraayo maad jawaabteen jeebkiina may ku jirtaa Jamhuuri Soomaaliya. Marka ay baxaysay waxay ahayd markii calanka la saaray ee dadkii laga reebay ee halganka ay ku jireen. Ya GS ta anoo arkayaad iga jiidateen, maxaa loo jimeyn waaye Jilac iyo Jareer? GS ta markii hadda la yiri GS ta governor Sacad waaye maartay ee ayaga loo bedelay oo Allah khayr ha siiye u naxariisay Cabdullaahi Ciise ee markaasi oo ayagana qoladii madarta reer Sacad oo ayagana la yiri. Markaasa wuxuu yiri: "Jidweyn waa la qaadaa jaf, jidweyn waa la qaadaa jaf cariiri waaye, maxaa loo jimeyn waaye Jilac iyo Jareer?" De Siyaad Barena waqtiisa waa ti adiga Allah u naxariistee. Ya jaalowsiyaad weli waa jirtaa jug hoosaadkii maxaa jirooy Generaal Jareera loo waayey. Waa tii cabashadoodii iyo suugaantoodii weligooda way isdaba tiilay, wayna socotay, laakiin lama dhegaysanin sooma mana la tixgelinin. Wadankan haddii qora caaridii laysku tixgeliya la noqotan waa nidaamka u xun ee haddana haysto. Qolo weliba anaa soo dhintay ay ku rabtaa mag ahaan inay u qaadato dowladnimada hoggaankeeda. Waxaasoo dhanna waxa waaye haddii aanan la isku abaalmarinin wanaagga, dowladnimo jacaylka, wax soo saarka, difaaca, waxyaabaha la isku qiimeeyo, populationka, deegaanka. Hadda ma waxaan qaadanaynaa annaga falsafadda ah qoryo qaata, idinkana jidka istaaga, shartiina hala sheego, annagana kuwii idin celcelinayay qiimo aan ku yeelano? War aaw raggan yaa la hadlayo? Ilaan dadku markii laga boqol le dadkooda qaarkooda la tobaa mogta ya reer hebela maanta kacsan haddii la yiraahdo, war nimankaasi war nin Baxnaaniya la yirahda raggooda maaragtay dadka ka tirsano war ay ka maqlayaan, war Baxnaaniya kaale, Baxnaaniya wasiir ha loo siiyo, safiir ha looga dhigo, ya halkaas ha la geeyo. Anaga hadda waxaan sugayna Koonfur Galbeed marba haddii dhinacan baashi loo soo maray waa mahadsan yahay horta Madaxweyne Xasan Sheikh. Nimankan isku haysto ee walaalaheen reer Mirifle ahaa, haddii ayaga laga soo dhex bixiyey oo ay ku heshiin waayeen in nin Digil ah, ma garatay, in la siiyo adiga Garre ciil lagama qabo dood keliya. Digilna wuxuu leeyahay maxaa Ceelwaaq laga doonay? Kii Qoryoolayaaba jooge meeshaan oo anaga la heli kara ee maaragtay Nuun iyo Nuun Gara iyo Shaan iyo meelahan ku noolaa, asaa dadka iyo qabaa'ilkana kala yaqaanay Koonfur Galbeed. Ninkaas wuxuuba ka tirsanaaye maaragtay Jubbaland, ma garatay? Ya halka ayagana Mirifle ayagana ay ku doodayaan annagoo joogna sidee nin Digil ah wax lagu siiyey oo weli conflictigii uu taagan yahay? Annagaa soo dagaalanay oo annagaa meesha ka saarnay Lafta Gareen. Ya anaga badi waxa waaye kuma dhisna mabaadi'deenna ya maalin in qof islaameed dhiiggiisa sharci darro lagu daadiyo, Ilaahayna noo caroodo, waayo faa'iida aan ka heli karnaa ma jirin dhiig islaameed oo la daadiyo. Laakiin waxa haddii Soomaalida waxa la wado waxa waaye dheriga karka maxaa ka keenay? Kulaylka la yidhahda soo maa? Dheriga karka hadduu ka bato daboolka asaa iska rida la yidhahdaa. Xadiidkana wuxuu leeyahay: ittaqi shara alxaliim.
Ninka dulqaadka badan shartiisa iska ilaali. Marka kolleyba anaga mar weliba dowladnimada waxaa dadka deeqda waa un cadaalade. Kursi ee keliya ee laysku dilayo ee loo cararayo oo wax lagu raadinayona ay tahay qaabka aan soo sheegnay iyo dulmiga garabka laysku siinayo nooca uu yahay. Haddii Soomaaliya iyada ay garasho la timaado oo dadnimo in laysku qadariyo, ahlan wasahlan. Difaaca dalka maxaad ka qaadateen xataa haddii na la yihahdo, waa soo safaynaa wiilal isbartiibada laiskugu geeyo iyo qabaa'ilada qaarkooda haddii laga soo helayo saddex meel marka loo dhigo rubac hataa, ma gartaya, inay soo safaan wiilal qori wato ee ka dagaalamayo dalka. Maanta waxyaabaha ee asaga cidda lala dirirayo iyo shalayna lala diray, maantana lala dirirohayo, oo laakiin magac dowladnimo iyo gobonimo doonnimo lagula dagaalayo. Marka waxyaabaha annaga ee na haysto midnimo darro maaha. Waxaan kuu sheegaya, ilahan kuu dhaarshay, guddi doorashaa la dhisay, qof kuma lihin. Xuquuqul insaanaa la dhisay, qof kuma lihin. Guddiyada xuduudaha la dhisay, qof kuma lihin. Permanent secretary wax allaale maalin walba Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu magacaabayaa agaasimayaal guud. Hal agaasima guud aan qabnay halkaas xataa bedelkiisa mana loo magacaabin, safiira laga dhigay oo halkuu xabraashiya jooga ah. Kulli baarlamaanadii anaga aan ku wada jirnay oo aniga aan soo sameeyey oo xiriiradooda, kii IGAD, kii Africa, kii maxaa la dhihi jiray Interparliamentary Union ee adduunka, kii Carabta, ya waxaasoo dhan, kii Caribbeanka, hal nin ma ku jiro. Xataa waxyaabaha la yaabka, guddiyada baarlamaanka maarata guddoomiyaal ay leeyihiin beelaha kale ee nagula jira ee maaragtay 0.5-ka, ahlan wasahlan, waa ku wada jiraan, guddoomiyaal ay ka yihiin. Ay hal xataa malaha kuma jiraan. Annagaaba waqti ku jirnay xoogaa yar qayqaylinayni oo dhinacan iyo waxba maaragtay aan annaga dhaqdhaqaaqa jiray. Haba yaraatee dam waxa haba yaraatee East African Community kuma jirno. Dadka kale meelo walba way ka muuqdaan qaarkood, nooc waliba kulligood marka la isku soo dardarane. Haddee ma u faanayo walaalaheena, laakiin xaqa aan leenahay aan sheegay loo haynaaye. 0.5 oo Jareer laga saaray maxaa ku haray? Ya ii sheeg adiga. Ya todobadeena kursi le haddiina loo sarfo, ilan dadaa laba kursi wasiir ku haysto, annaga laba shiid labay haysataa, wasiir hana loo siiyo. Makan iyo Shabeellaan isku darayna laba kursi maano, ayagan hal wasiir ha loo dhexaysiiyo. Ya saddex Cumar iyo waxaan isku daraynaa Shabeelle, ayagana hal wasiir hanaloo. Meeqa wasiiraan yeelan karnaa inteena le haddii naloo sarfo iyo gabadheena noogu jirto senatarada ah? Sideed kursi aan leenahay, soo ma? Madaxweynihii maanta usoo tartamo xil sideed kursi naga hela annaga. Haddana kuma gorgortano oo dadka ee meesha siyaasadda haddii nalagu tiriyo ee qaabdaro iyo garasho daro laftirkeeda waa qaadanaynaaye. Dad xisaabtami ma tihiin haddii nala yirahdo xataa gar waaye. Haddaan maalintoo keliya aan dhaqaajino, qoryaha qaadano, aan idhahdo magaaladan Xamar kii xamaali ah, kii fuundi ah, kii faryaamo ah, kii makaanig ah, kii faryaamo ah, kii fariyoola ah, kii alxanle ah, kii korontista ah, kii tubista ah, shaqada joojiya 3 maalmood haddaan idhahdo, bal Xamaray bax adiga, kii masquul qodato asaga qodo, kii asaga ee dushiisa ee jawaan ku qaato, iyo kii gaari gacan riixo, iyo kii asaga fuundi ee qaato, iyo kii asaga oolyo isku buraasho, bal haddii laga soo heli karo. Haddii Jareer meesha ee asaga shaqada uu ka fariisto hataa usbuuc hataa iska dhaaf aanan yarayn. Ya war dadkii laakiin waa loo jeedaa. Waxaa waaye qoysata yaa ku xiiray, ma maqli jirta? Ya nafsiga ayaa jirana waxa waaye waa dulmigaas ee dadka lagu hayay ee Ilaahayna ma aragtay subxaanahu watacaala oo ayaga dadkooda walaalahoodana dembi aanan ka gelin, Allihii rasuulka subxaanahu watacaalana aanan ku xadgudbin ma aragtay shareecadiisa iyo diintiisa. Laakiinne waxa maanta ee warkiisa waxaa ku jiray, war nimankan Soomaaliba ma aha ee waxa waaye Afrikay ka yimaadeen, ma garatay?
Dadaa yiriyo dhah.
War qaaradan waa qaarad Africa. Qaarkooda waxay u badiyaan, waxay yidhahdeen Tanzania kima Tanzania, it is here, not far away from us. Darusalaam Soomaali fara badanaa hadda annaga waana loogaga badan yahaybo, Kenyana waana loogaga badan yahay, Ugandana waana looga badan yahay. Dadka ayaga sheeganayo Carab ayaa nooga badan oo ayaga wadamada Afrikaanka ee ilaa iyo South Africa ayaga maanta ee hanti iyo xoole ay kuleeyihiin, ayaga weliba qaarkood aan ka xishoonaynin, ayagoo marti ay yihiin wadamo qaarkooda madowga ay yidhahdaan. Nin asagoo digsi camal dabadiisa u madowad ayaa wuxuu ku leeyahay nin Afrikaana ee dalkiisa marti uu ku yahay madowga, ma gartay? Ya adoomeyda, ma gartay? Ya war waxaasoo kale intee lagu arkay? Ya xataa garashada say u hooseyso. War qaaradan Africa la yidhahda, adiga Carabaaba tahay, sida uu sheegay aan ku waafaqsanahay, Jasiiratul Caraba ka timid, inta yaa ku keenay adiga? Qaaraa la sheegay intay tageen wadamada Carabta ay yidhahdeen annaga idinka waa isleena, yaa kafiil idinka ahaa baa lasoo yiri, ma gartay? Ya waxyaabo kaloo kasii xuna kuwa lagu sheegaya waan arkaynay. I'm so proud I'm black, waa ku faanaya sidii James Brown oo kale. Ya Maxay maanta intay maraysaa? Nin madow maanta America madax ka noqday, no Obama. Rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalamna shir ma qaban jirin oo aan Bilaal fadhinin, asagoo cashar mubashiriinta aan ku jirin. Haddana isagoo nool wuxuu yidhi: "Raadkiisa iyo qabacqabacdiisa ayaan jannada ka maqlay." War adiga intee adiga, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kuwa idinka qiimaha badan ee Ilaahay agtiisa waa kuwa idinku cabsi badanaa la yidhi. Nabadda dadka dhiigooda ka nabadgalay, naxariista leh, Ilaahay dadkaasu ammaaneen. Dadka ugu hubka badan ee dadka ugu dilada badan ee dadka ugu dhac badan ee ugu indha adag ee ugu qaylada badan, kuwaasa agteeda karaamo kule mu Ilaahay u yiri. Wax adiga aad sheeganaysid, abuuris Eebba adiga aad kufaanaysaa. Marka ma anaga Ilaahay naga eexday ya oo adiga ku roonaaday? Adiga Ilaahay ma garab kugu sii mise waxa waaye wax kaloo adiga uu kugu xilanayo oo adiga uu kugu siinayaa jirta oo sababteeda ya? War yaa muslim, meeqa kaa qurux badan adiga oo Afrikaan ah oo aanan wax adiga kugu abuuran aanan qabin? Ethiopia waa kaa qurux badan tahay. Kenya qabaa'il Samburu la yiraahdo ya, iyo Rendille iyo Aweera iyo Boni iyo adiga kaa qurux badanaa jira. Ethiopiaankaasaa jira oo maaragtay kaa qurux badan oo iyaga maaragtay Tigreya iyo maaragtay ay ka wada buuxaan iyo maxaa la jiray iyo qaar Oramada ah ee ka wada jira. Nin adiga nin madow iska kafaanaya adiga ma aragtay oo dhahaya adiga waryaa Afrikaanaa tahay, addoonaa tahay, ma jirtaa? Ii sheeg. Sidaasoo kale ayaa maanta meel weliba maanta waxay yaalaan dadkaynan wacyiga maaragtay. Maraykanaa la tegi, waxaa lagu biiray jareertiya lagu biiray, Black Americana noqotay, no. Maxaa tir maa tira laandheeraan ahay anaga iyo kuwaan isku waxa manihi ya ee anaga yaan la igu darin ya. War adduunka dadka indhaha hataa ayay maanta ayaga isku xaqiraan. Kuwa indhaha madmadow oo ayagoo cad oo Talyaani ah iyo Carabta agtooda waxba kama gooyaan. Kuwa Irishka ay indhaha buluuga le, magarta ya, iyo timaha deebta le ya. Qaar baa midabka maaragtay lagu takooraa. Madowba haddaad tahay waa takooran tahay, ama sandhuubno ama tima jilcanow ya. Waa niman psychologically xataa u baahan qaarkooda Soomaalida, kuwa u afdheer ee u afxun ya, ee in lala tirsado aanan wanaagsanayn ya, ayaa u baahan in wax loo sheego. Jareer inta maku guursanaya lagu dhahaa, waa la baxa, Jamaicana waa laga guursaha ya, ama Nigeria ama Congolese ya. Ma waxaa rabtaa marka in anaga dadkeen aan afxumo barno ya? Ilan waa lis wada yaqaanahay Soomaalida, waa isnaqaana, cayna maaha, amaana maaha. Marka aniga dadka Soomaaliyeed waxaan u haynaa inta fiican wanaagga iyo sharafta, inta yar ee dhaqan xumada iyo akhlaaqda xun ee ku caytama meelaha aan munaasabka ahayn baraha bulshada, kuwa aad u aflagaado badan oo ayaga noocaas oo kale oo aan rabin in aan hadda meeshaan aan oga diro jawaab, waxaan leeyahay isku xishooda ya. You didn't come from another planet. Kama aadan imaan xidigo kale maaragtay oo planetka ah, lagamana abuurin waxaan dhiiqada kan laga abuuray aadan ahayn. Haddaad nasabnimadaada meel aad ku tagaysane, aakhira jannada ku gal. Waase labadeena ninkii laga waayey meesha ya. Waxyaabaha ee rakhiiska ah diinteenan dadka culimada ah hadday la qabaan iyo haddii kaleba waa dhaliilaynaa, sababtoo ah wacyiga dadka wax ka bedeli kara diiniyan iyagay ahaayeen, ma gartay ya. Dad Soomaaliyeed oo nasab ah, kuwa hadda qaarkood ku hadaaqaya ka qiimo badan oo gabdhi laga guursadana way jiraan oo sharaf iyo milga aan u hayno ya. Waxba yaanan qaarkoodana kusoo andacoonin kuwooda hantida hela ama kuwooda magaca le ama kuwa maaragtay ee heer sare gaara waxay guursadaan gabdhaha jileeca. Gabdhaha jileeca gabdhaheenii Soomaaliyeed waaye, waa isgeynaa. Adiga af aniga inaad adiga igu qortay, war haddayba jilec nimo iyo qurux ay waxay taraysa, ma adaa gabooye ka qurux badan ya? Ma adaa yibir ka qurux badan? Ma adaa kuwa tumaal waaye, ma dhibaan waaye adiga adeeda ka qurux badan? Adiga oo saas u madow oo qaarkood xataa jareer oo aniga aadan maaragtay iga waji xun ya, ko maalinta oo aniga iyo saaxiibkay ee Fiqi nacaynayo oo kale, asagana isuma jeedo oo dadkii, laakiin uu jawaab alxamdulillah. Aniga horta bilaayad ma istaagtay adiga ya, qadaad weynta una leeyahay, asagana qadaadkiisa meesha u dhan yahay yaaysa ay gafuurkiisa, ma garta ya. Very fantastic ya, ma garta ya. War qaarkood xataa ismaba oga xataa sida ay yihiin iyo noocooda ay yihiin ya. Horiyaa Ilaahay waraana dambaajinaa kowdhe. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta lene, kuwa qabaa'iladooda la sheegtay ma rabno in annaga aan qabiilada ay sheegtaan inaan wax ka sheegno ya, ee edab ha yeeshaan leeyahay. Wabillahi tawfiiq.